Waa inaad ka dhaadhicin karto Gadabuursi, waa inaad ka dhaadhicin karto Hawiye, waa inaad ka dhaadhicin karto inta Soomaaliyada degta, amba Majeerta ha noqdaan amba Dhulbaanta ha noqdaan. Intaa haddaanad siyaasaddaada ka iibinin, Ogaadeenow, waxba idiima soconayaan. Xaqiiqadii realityga marka laga hadla weeye, Ogaadeen way xoroobin baad oran ilaa 60-kaba 35 30 sano weeyaan. Tuulo Oromo laga qabsaday ma jirto, tuulo Etoobiyaan laga qabsaday ma jirto.
Isaaqu halkaas su'aalan ka weydiiyo, walaal.
Hubka ay wataan iyo awoodda Etoobiya ay leedahay.
Maqal ma jiraa? Eegada waa hadalka waa la wadaagaa, dhib ma leh.
Waan dhamaystiraya hadalka. Jidku yaan idin gaari.
Dhib male walaal, waxaa jira ay dhegeysa hadda tusaale ahaan oo kale.
May, waan dhamaystiraya hadalka, muur baana gelayaa.
Anigu Ogaadeen ma yihin, nin Samaroonaan ahay anigu.
Waan walaal dhegeyso, qofka doontaba ahow, qofku wuxuu doono aaminsanaan karaa anigu, laakiin fikirkayga iyo hadalkaygaan hadlayaa.
Isaaq iyo Samaroon maxay u geli waayeen markii Ogaadeen? Eegada su'aashu waxay tahay Tusaale ahaan oo kale dhegeyso, waqtigii nimanka kani layn Ogaadeen keliya Itoobiya kama qabsan kara dhul eh.
Waan dhigay dhulka Itoobiya deganaa. Ma qabsan kara de, haa.
Adigu iyo anigu maxaanu dagaal geli weynay?
Waxaanu dagaal deg weynay, isagu qadiyadda igama iibinayo, ku dagaalamayo maba garanayo maanu qadiyadda ninkan uu ku dagaalamayo.
Isagu siduu u qaatay, inagu maxaanu qaadan weynay?
Waxaynu u qaadan weynaan kuu sheegaya, dhegeyso, in la isbarbar yaaca maaha.
Oo marka waa in la sugo.
Aan dhegeyso, aniga dhulkii degaankaygii aan deganaa Etoobiyaana iguma soo duulin, meel aan deganaa Etoobiyaan ma yimaado.
Waa in la sugo miyaa tidhi?
Ha.
Maxaad sugaysaa marka?
Dee waxaan sugay.
Ninkan maa naga tuurtida Shilaabo la yidhaha, ninkan waa
Shilaabo, ina adeero.
Qadiyadaada aniga Ogaadeen iyo aniga hayga iibin.
Arrimo kalu wataa inaga tuur.
War yaa tuura ayaa wiilkaas. Fiiri, dhegeyso Shilaa walaal, markaan hadalka ku dhiwan ma soo bixaysid, markuu dadka hadlayna waad dhexgalaysaa aragtidaada. Markay adiga Michael lagu soo hordhigo dhiibo, qofka ha ka dhexgelin fadlan. Let the person speak his
Hay, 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 diyaar wey, diyaar wey.
Hadda wiilka hadlay, ku soco suldaanka, inaad soona dhiga hadalka soo gaabi.
Muhiimadda iyo boontigaan kuu sheegaya, marka aanad qirsanayn in meesha la wada degan yahay, meel la wada leeyahayna aanad qirsanayn, Ogaadeeno hoos baan ugu daadegayaaba, aanad qirsanayn oo kaliyuu boolis adiga uu yahay, oo kan kale dowladda ku jira ee basaaskiina uu adiga yahay, uu kan kalena adiga yahay aad tahay. Hadday dhegeysantay xaqiiqada marka laga hadlo, realityga la taabto weeyaan, aad aaminsan tahay in meesha Ogaadeen ugu badan yahay, in dhulka ugu badan Ogaadeen degan yahay. Markaad adigu aaminsan tahay, haddee shakhsi ahaantaada adigu aaminsan tahay, meel aad gaadhaysaa ma jirto. Dowladdana waa lagu wada jiraa, maamulkana waa lagu kala dambeeyey. Isaaq laba jeer buu madaxweyne ka soo noqday Kililka Shanaad, xaqiiqada haddii laga hadlo. Ogaadeenna laba jeer buu ka soo noqday, kan iminka haysta iyayna iley. Waa lagu wada jiraa wasaaradaha, golaha dhexe waa lagu wada jiraa, xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin Ogaadeen wayse siiyeen, waxay u haystaan dhulka Soomaali Galbeed inay iyagu leeyihiin.
Ninkaan la hadlaya haa.
Inay la wadaagaan dadka rayiga iyo fikirka ay qabaan, amba ha qaldanaado amba ha saxsanaado. Hadday dhegeysta, xaqiiqada marka laga hadlo, 60-kaba xeer waxay joogaan, maxaa la yidhahdaa, qurbaha. Wuxuu leeyahay calan buu wareejinaya, uu leeyahay Ogaadeen waa xoroobi.
Wareedha, topic waad ka baxday, topic waad ka baxday deenaad.
Ma dalka gudaheedu ka xoroobaya Ogaadeen?
Out of topic baa tahay, topic laga hadlaya ka hadal.
Qofka uu cuqdadaysan yahay, cuqdad lagama hadlaynin dee.
Ah, wixii laga hadlaya.
Kamaan hadal, kamaan hadal.
Ayaalo, jawaabta uu sii Suldaan waa
Soomaali oo dhan baa meesha degta baan kuriya, qadiyadda adigu aad leedahay.
Mudgal dee harta jawaabta lagu siinaa mudgal.
Okay, sugo bal.
Qadiyadda adigu aad leedahay aniga iga
Walaalayaal, maxaa iskaga garab qaylinaysiin dee? Walaal, adigana naga soo dhig bal wax dhan waa kastoo.
Okay, waa soo dhigaya anu walaal, waa soo dhigayaa. Kolleyba qofka waxa la xaaje baa la yidhi, ninba dhacba ku eega horaan idinku sheegay. Waa hadalka anigu ma badiyo, hadduu laba yahayna mid kama dhigo. Inta dadka degaanka ee meesha degan ee reer kastaba leh aydin hoos keenaysaan waxaan idinku aad aaminsan tihiin oo aad ka iibinaysaan qadiyadda. Waa markaad siyaasad fahmayso, eed aqoon leedahay, eed nin wax garada oo wax garanaya aad tahay, oo nin aabihii talin jira aad tahay weligiisba, hadday tii hore tahay damba tahayba. Intaa haddaad qofka ka iibin weydo, Ilaahow muu ka dego hal degmo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay inaanu taayir ku furmayn. 35 sannaadad ku jirta.
Ka bax, ka bax adeer, ka bax, ka bax, ka bax.
Haddaba garatay, gobolka ugu weynna waa gobolka Shiniile.
War ka bax gobolkaan ugu celinaya Cabdimajiid hal saac.
Gobolka Liibaanna waxaa degan Hawiye.
Haye, bal hadalka soo dhiga ayaa u jawaab si qumano dee si uqdadaysan ha u hadlayna inigana si
Waan hadal xaqiiqada sheegaya madaan dhulka.
War gal, war muud gal, muud.
Ayaanla waa Meeshan jawaabda ma su'aalaha jawaab isku celin.
Ukaadi, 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 war muudgal, muudgal.
Ha.
Maya, fikir.
Anigu laba jeer baan madaxweyne ka soo noqday.
War annagu nala hadlay ninkan kadu.
Kilarka shanaad.
Ukaadiya.
Adigu laba jeer baad ka noqotay.
Muudgal.
Simply.
War laba jeer baad ka noqotay, 10 jeer baad tiri, bal muudgal.
Ha, laba jeer dee xaqiiqada ku
Dee aan kuu ducayna adeer, muudgal bilisxaanakum. War ma lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Horta waxaan ka hadlay waa waxaan kada fiiri, qofku isaga oo buka cudurka ku jira inuu noola yimaado maaha.
War adeer, ha caytamin dee. Nacas.
Taale ayaa ninka jawaab.
Ha caytamin, fikir baan anu qala, fikirkaa ka hadal.
Muudgal.
Wala adkaysan iyo hadal baa lagu leeyahay.
War muudgal, war muudgal.
Walaalayaalow, suga, suga, bal suga, suga. Walaalayaalow, bal hadalka isa siiya dee. Maxaa qaldan walaal? Maxaa kaa qaldan? Suldaan waa hadashaa
Walaalo, self attacking kuma fiicna, anu qof baan magacaabin.
Muudgal, muudgal.
Dhulka deegaanka la wada degan yahay sheegay walaalo. Ma qalad baa?
War muudgal.
Is that wrong?
War muudgal.
Ayaa la inaadeer hal mar kuma isiin kartaa sifa sheekada xubaaray? Let me respond, okay?
Aniga walaalo inuu self attacking ku sameeyo ma waa jaahilnimo.
Hold up.
Inuu igu dhahdo you sick.
Suldaanka Suldaanka walaal, dee na dhegeyso de, madaxa xanuun maanta dhan si fiican aan u sheekaysanin oo naa qalatee. Su'aalan ku weydiinaya adigu gobolka Sanaaga Jabraa'iilka kula degan ma qirsan tahay inay degan kula leeyihiin adigu nimanka ogaadeenka bahgariga?
Inay degaankoodii yihiin waan qirsanahay, waana la wada degan yahay.
Ka jawaab.
Qalamka laga hadlo.
Okay, sug, sug dee, sug, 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 sug dee, sug dee, horta su'aalan ku weydiiso dee, sug dee, sug.
Haye, waan kaaga jawaabaya, haye.
Ayaga kalama tashatay? Okay, ayagu kalama tashatay gooni goosadka Somaliland?
Ha, hafti baa laga qaaday dadka, hafti baa laga qaaday doorasho.
Ma nimanka
Anaa adeerays hadalkaysii.
Anigu degaan ahaan
Hadalkaysii ninkan muudgali wuu hadlaya wax yar hadalkay.
Ha, hafti baa laga qaaday walaalo.
Ii kaadi marka. Ha, muudgal.
Ninka ayaa la hadlayo, anu kumaan caayin, kumana aflagaadaynin.
War muudgal. Kuma caayana, muudgal.
Waad caayda, nin waana baa tahay.
War muudgal yaa akhi, bilisxaanakum, muudgal, hadalka xajiso, muudgal, kumaan ugu dhegaysanayna, muudgal bilisxaanakum, nina
Fikirkaaga iyo ideadaadun hadal haddaad
War muudgal, war muudgal, annaga hanoo yeedhine, muudgal, billah calaykum, muudgal yaa akhi, bilisxaanakum. Okay, waxa weeye ninkan horta hadal baad ka hadashay, wixii khalada hadalkaaga ku jiran in laga jawaabo waajib saaran qofka, waa laga jawaabaya hadduu ku dhibayo. Haddii aada jawaabta xajin karin oo waad cayday aad bilaabaysana inaad ku hadasho ma ayna ahayn. Aad baad hadalla aan loo baahnayn ugu celcelisay. Maxaa tiri? Degaanka laguma kala awood badna. Aan kama aana hadlaynin, laakiin wax ku jira adiga wax kugu jiraad hadashay. Fii kulli inaain maa fiihi yadax, weelka waxa ku jiru dhididaa, calooshaada waxa ku jiraad noo sheegtay. Waxaa tiri Cabdimajiid iyo Ciid baa madaxweyne noqday, midkoodnaba madaxweyne ma noqonin. Ciid baa mar laga dhigay hal sano gudihiina. Mahdi Ayuub baa intuu guri ku xidhay buu banaanka u soo saaray, uu yidhi inoo coday oo lagaga qaaday xilka. Cabdimajiidna haya aragti Addis Ababa madaxtooyada bartankeeda inta lagu shabaxay xabad naaraha laga waraabiyay, isagoo canka caanu ka daadanayaa yaa la geeyey Germany, la geeyey iyo Israel. Anaa kuu sheegaya runtee, haddii ay ku dhibayso inuu
Taariikhdaada beenta iska wado.
Wargal, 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 wargal.
Waxaad ku hadlaysaa adeer qaladaba.
Wargal,
Ku hadla hadalka xaji, waan ku dhegeysan adiga.
War muudka gal, gal muudka.
Dee ninka weyne taariikhda beenta sheeg.
War gal muudka, ma hadli taqaanide, gal muudka, xajiso lambarka, dhegeyso hadalka. Haddaad aaminsan tahay, ma aaminsanide wixii reerihiinu ay la tageen meelaha ee gobol baanu leenahay, Ogaadaya waan ka go'aynaa, Liyu Boolis baa iskale waddanka, qoys baa u badan. Anaa hadda kuu sheegaya, languagekaad isticmaalayso dadka sharafta leh ee sida fiican u hadla si fiican baanu ula hadalnaa. Kuwa wax inay qastaan isku dayaanna waanu la qasnaa in adeer. Anaa kuu sheegaya, Ogaadeen baa majority ka, iyagaa dambaaba waddankan. Anaa kuu sheegay, iyagaana ku suntan. Waxaadna tiri aniga haddaada iga dhaadhicin karin, aduma dumar baad ahayd marka lagaa dhaadhicinayo lagu imanayo, ma naag laqabo guriga joogtaad ahayd adigu?
Aniyo naag naag dhalay baa tee sida ragga
War gal muuga, ina gumeed iyo gumeed ku dhalay, gal muudka, aabbaha iyo idoor ku dhalay waa wase, gal muudka.
Baa tahay qan.
Gal, gal muudka, yibir iyo yibir ku dhalay, gal waryaa muudka. Annagaa naqaana adoo kale sida dhiigga loogu kariyo ina gumeedka. Gal marka aad leedahay.
Xoolaa ku
War gal muudka, inaad
Meesha de hadalka waa la hadlayaa un, xabad laguguma hayo iberow.
Naga tur waxa naga turin adeer.
Waxaa u jawaabay ayaa waxa u jawaabi.
Ha, may okaadiye.
Halo, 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 war suga bal, war wiilka muudka ka daaya bal, aw ninkii idoorka waa war niyo.
Hooyadii iyo nacalada dhisay iyo doorka khaliifka nacalaa ku yaal.
Hadda waxa cadaalad ma ahana saas, you guys. Fiiriya horta, fiiri, waxaas cadaalad horta suga bal, cadaalad ma ahan de saas inaad
Dadkan haddaaya markaan kula maxaan ka hadlayay markuu idhahaa inaad ii imaateen ma gabadha shukaansanaya markaan anigu qoriga qaadanaya oo u sheegaya.
Ukaadi, ukaadi, inaad
Waxaad iga daawanaysay waxaa noocan oo kale wada xanuunsan baan ku daawanaya dee.
Shilaabay kaadi inaadeer, shilaabay kaadi inaadeer, inaadeer ugaasadayda bikulli ixtiraam waan ku ixtiraamhayaa, waana ku fahmayaa meeshaad ka imanayso, laakiin arrin ogow, qofku haddii uu inuu Qasa meesha isku dayo waa la tuuraa inaadeer. Si sharaf le baan u dhegaysanay, wixii calooshiisa ku jiray buu sii daayey. Waxa calooshanada ku jira, wixii calooshiisa ku jira, wixii uu ka yidhi baanu ka dhahaynaa. Taasna ceeb ma aha. Waxa weeye every action reaction naadeer macan, adigana waa ku xurmaynaynaa, laakiin hadduu meesha qasayo waa in la tuuro qofka. Haddaan qasay tuur anigaba. Wuxuuna leeyahay haddaad iga dhaadhicin karin 1000 jeer buu wuxuuna yidhi City waa gobolka u weyn, hebel waa gobolka u weyn. War annagu gobollada Soomaaliyeed ma kala xigsano, nin walba weelka Ilaahay wuxuu riday buu haystaa, mana kala jecelin. Mas-uuliyaddeena saaran baa ka weyn. Dhul baanu leenahay, waanu ku aamin qabnaa dhulkanaga iyo dadkanagana, mana bugna annagu cudur. Haddaad aragto nin ku doodaya dhul baan leeyahay, yaanaa u badan cuqdad nafsi baa haya. War ninka hadlahaya dhulka waxa kuma laha, anaa hadda sheegahaya. Daaqsin buu ku yimid, guban baa la dhahaa dhulku degan yahayba, waana waxa ka dhawaajinhaya.
Maya, in adeer doodii baa hadda taas ku laabanaysa. Fiiri, Soomaalida ee deegaanka nala leh hadda ninka Daroor iyo Gaashaamo degan, haddii horaan wax la isku raacay ahaan lahayd maanta saam uga hadleen. Waa fikirkii aan ka doodayna dadka. Marka haddaad halganka adiga ka dhaadhicinin maanta ma xaq uma leedahay inaad tiraaho waan soo dhammaaday iyo inaad ku aad maxaa la jiray aad ku sheegto.
Dee inaad dad sidan u hadlaya anugu ma dad waxbaan ka dhaadhicin karaa? Bal ila arag waxaan oo kale, bal ila arag. Adugu ma ka dhaadhicin kartaa? Ma ka dhaadhicin kartaa qofka sidan u hadlaaya? Waxaan ka dhaadhicin karaa ii sheeg. Etoobiyanada aaminsanahay buu kula taagan yahay, maxaad ka dhaadhicin kartaa? Ii sheeg adugu. Kama dhaadhicin karaa.
Dee Uda Etoobiyadiisa xaafadaada xoreyso, ceeb miya?
Maya, taasaan ogolahay, taasaan ogolahay.
Xaafadiisa Etoobiya la joogde.
Taasaan ogolahay. Dooda yuuna ii keenin ha joogo meeshiisa.
Ayaalow Dhegeyso oniyo meesha hadda waan wada Ninkaas
Ayaalo, su-aal kalaa jirto. Hadda ninkaas weyn Ninkaas weyn ee halkaas soo fadhisay ee dooda iyo inuu meeshaas ka qayb qaato lagu xisaabtamaya, halkaa muxuu la soo fadhisay?
Hal mar hal la siiyo, hal mar baa la siiyo.
Bal inuu xanuunsan yahay oo dhinacu qubo qaba u yahay, wuxuu ku leeyahay calankii waa qurbaha lala ordaya, calanka Ogaadeenka. Waxaas ma dooda halka ka socotay ba?
Inaadeer ikaadi, ikaadi, waxa yar ikaadi aan dhameeyo. 7 7 7 7 waxay dhameeyo.
Armaye aanay Wayna salaamay horta asxaabi dhammaantiin.
Ukaadi. Inaadeer aan gabagabeeyo, wax yar baa ii dhimanay. Waxaa weeye
Bal ninkaa soo celiya, ninkaa Isaaqa soo celiya bal.
Ikaadi inaadeer, maya, waan waa isaga mabuu soo noqonaya, isagaa diyaar u ahayn inuu meesha qasuu rabaaye. Waxaa weeye inaadeer, qofka bini aadamka waxa ku jira lagama saari karo. Waa waxan kada dhibaatada jirta ee degaankan ka jirta ee dadkan kada hadda aynu leenahay dagaalka ha galeen, dadku waa kala yihiin. War nin aaminsan Etoobiyaan haddii adigu inaad dhulkan kada leedahay oo aad gumaysata isaga, dee ma wada dagaalami kartaan. Laba option baa yaalla. Reerkan anigu aan ka dhashay oo laba option baa meesha yaalla. Inaan Etoobiya meesha doonaan iskala soo dhacno, waxaanu dad aynu isku qolannahay iyo dad aan isku meel u fikirayna midna maaha. Ma garatay? Waxaa kada dhabta ah, bari markaan u dhaqaaqna galbeed bay u guurahayaan. Waxaasuu noola fadhiyaa. Isagu wuxuu tagayaa Cabdimajiid baa yaa madaxweyne noqday iyo hebel baa madaxweyne noqday iyo aniga laygagama xoog badna buu la taagan yahay. Aniguna waxaan ku fikirayaa dowladda Etoobiya la yidhahda inaan wax la qaybsado, 120 milyan inaan ka xorooy baan ku fikirahayaa. Isku meel ma geli karnaa? Ma geli karno. Marka inaadeer anugu waan idinka raalli baan raalliga ahada, waan ka baxay. Ma la hadli kara dadku markuu sidaa u hadlo, waa lagu saydhaa intuu dhahaa la dhahaa. Ma garat? Waan idin salaamhayaa.
No, yar baa waxa yar baa jecel anigu.
Mandeqa.
Yar walaalow.
Walaal, hal marka wiilkaas Samaroon hadalka sii ogaadeenoo ku socda.
Yar baan saxayaa. Nimankaa ogaadeen waxa weeye dabcan dee walaalkaa oo axmaaro cararaya inaad walaal u noqoto ayaa fiican oo aad gacanta ka qabato. Waxaa la yidhi haddii dabacdo waa u hiilisaa doqon walaalkeed. Gar waxay ku leeyihiin nimanka ogaadeen inay Soomaali kula garnaqsadaan. Dee adigu nacas maad ahayn, nin buu Ilaahay kaa dhigay, dareenkii labeed baa kugu jira. Waxaan diiday inaad diiddo ayay ahayd, way ku gar leeyihiin. Laakiin ka Soomaaliga ah ee ogaadinka ka duwan inuu ku andacoodo ma aha maxay waxaan ku dhacday iyo maxaad waxaan u samaysay. Marka ha noqon doqon, inaad doqon noqotaa wax wanaagsan maaha.
Ogaadeenku xaq ba u leeyihiin Soomaalida ismaamulka Soomaali Galbeed inta adduunka ka dhiman inay hayaanka u hayaan, balse way badbaadiyaanoo ma aha kuwo Soomaalida ku mashquulsan. Nin walba intuu leeyahay la sheegaa. Waa niman gaadhka ku jira oo dareen qaba oo axmaaro iska ilaaliya. Marka hadday Soomaalida ku mashquuli lahaayeen, dee haasuteeda u qaban lahaayeen. Beenna maaha. Anugu waxaan ahay nin Samaroona, deegaankan ka intaan ka dhaco ismaamulka Soomaali Galbeed baan ogahay. Waxaan ogahay inay gobonnimo sameeyeen oo ay haddana saa intii Soomaalinimo waxa weeye dabcan haa ay yidhahdeen, alla ilahi waxa weye walaalyeelkii baa lagu dhaqaayo, bal nimankaa Soomaaliyeed wixii la siin karaa la siiyo. Marka in adeer waxaan qabaa inankaa Isaaqow, nimankani gar bay naga leeyihiin. Waxay gar inooga leeyihiin waxa weeye, anigu Soomaalida waan ku canaantaa, weliba reerka aan ka dhashay anigu ee Samaroon baan ku canaantaa. War dadkeennu waxay ku suntanaayeen halgan, niman gaala diiday baa ahaayeenoo intaa waxa weye dagaal iyo dariir ku jiray. Waqtigii halgankani socday waxa weye haddii ay nimankaas fududaadeen oo waxa weye nin habari dhashay halma seegi weyday ee arrin ka hoosay, war anaa isweydiiyey qabiilada kale maxay u daawanayeen maanta, se maxay u andacoonayaanoo waxa ugu andacoonayaan waxa weye nimanka kani axmaaray la socdaan. Dee inay dawaarka wareejiyaan oo ay miirsadaan oo ay wax fahmaan xaalad keentay baa jira. Markay Soomaalidu u jacayl badatay Ethiopian ama Axmaaro oo dhiiggii Axmaarku waxa weye 70% galay, dee gar bay u leeyihiin inay fahmaan se u noolaanayaan, the way of life-ka, dariiqa nolosha qurxiyey inay bartaan. War xaq ba u leeyihiin. Waxaase maanta taallaa, war maxaa inoo nafo, maxaa inoo xala? Waad ogtihiin, anigu waan ogahay, Soomaaliga kalena waa ogyahay. Ogaadeen la'aantii wax ma qabanaysid, wax ma qabanaysid. Marka Ogaadeenka midun baan anu leeyahay, maanta sabab inaad sababtaan ma aha in Soomaalida qaybtood ay oromoobaan oo ay noqdaan kuwo waxa weeye gala kililka afraad. Idinkana xaduudda in laydin geeya waxa weye waa nacasnimay noqonaysaa. Marka intii Soomaalinimo inaa waxa weeye walaalyeelkii ku dhaqdaan ood ku wadaan oo halgankii dib u soo celisaan, waxa weye qolo kasta oo Soomaaliyeed si kareed oo hooseysa waxa weye arrinkaasi in loo qaado, oo qolo kastaba inta liidka labeenta caqliga leh loo yeedho, in waddan ka baxsan Itoobiya iyo Soomaaliya la tago oo arrin laysku soo ogaaday tahay waxa weye halgankii in halkii laga wado. Haddii dalkaasi dal madax bannaan noqdana, inay xaq ku yeeshaan nimanka Ogaadeen oo looga dambeeya anugu waan qabaa. Laakiin in laga boqo maaha daba werwer. Ogaadeenkaa wax samayn doono, wax xumayn doona, Ogaadeenku maanta ku garaaci karaa, maanta ku baabi'in karaa, nuucu doonu ku gali karaa, haa, Soomaaliya u gali karaa. Marka qofku inuu nacas ahaadaa wax wanaagsan maaha. Waxa ay tahay laakiin in maanta Soomaalidu u jacayl badato inay qaadato calankii Oromiya oo Jigjigaafkeeda calankii Oromiya laga taago waa dameer xumo weyn. Ma aha markaa in dadku ay raalli ku noqdaan in Soomaalidan saameyn lagu yeesho oo ay qolo maalinba cararto oo ay gasho waxa weeye qoomiyado kale, oo halkaa markaa dacaf ka soo galo oo ummadda Soomaaliyeed ay noqoto ummad la yeeshay iyo ummad waxa weeye dabcan haa khoof laga qabo, laleeyahay la ilahay kuwan waa in la iska seexiya. Itoobiya Axmaarada nimankaa garwadeenka ka Itoobiya waxay Soomaali dareen ka qabaan oo iska ilaaliyeen waa nimankaa Ogaadeen. Waxaan u jecelahay markaa kajaahilka nacaskow, adiga waxba layskama kaa weydiiyeyba. Marka kaa dareenka laga qabaa inuu hayaanka kuu qabto, adigun raalli ku noqoto, ilaan Axmaara waa soo ma ogoleed inay ku maamusho, soo ma jecleed inaad naagayso, waxa weye aa xarigto, dee kana xaq kugu leh haddaba, ama ha ku cadaabo ama ha ku daayo ama ha ku janneeye, kaasi halkuu geeyey inaad marta ayay tahay. Isagu laakiin inuu sameeyo maanta ma aha. Anu mar baan cadaabmay oo dee niman la cadaabay oo la naaray oo Itoobiya u babca dhigay inaad hor carartaan nacasnimaa way aad ku hor carartaaba ma jiraba. Marka waa laga leexdaa, markaasoo kaleo waa la garnaqsadaayo, nin baa la noqdaayo, maskaxdaa la tuujiyaayo, waxa weye dawaarkaa la rogaa, aqligaa laga shaqaysiiyaa. Waxaana la gartaa qadaf inuu inaga dhacay innaga inaan ku daawannay waxa weye nimankaasaa ceeb ah anusaan qabo ay tahayna maanta in iyagu wixii ay dib u nooleynaan oo waxa weye dib usoo shidaaleeyaan maahane. Soomaaliya halkaa joogo waxa weye minority ka ah deegaanka fiiri aduu khariirada ee gorea. Waxaan jecelahay ninka Isaaq iyo ninka Samaroomba iyo kii kale meeshaa degay dareedba, khariirada fiiri, intaad ka dhacdo waad ogaanaysaa. Marka xaq bay u leeyihiin deegaankan ismaamulka Soomaali Galbeed badi iyagaa degan, dareenna way qabaan haa. Marka waan anigu quweynayaa inay ahaadaan niman maanta ka faa'iidaysta isbeddelka ka dhex socda waxa weye Geeska Afrika. Khariiradu way isbedelaysaa, siyaasadda Geeska Afrika way isbedelaysaa, Itoobiyana way isbedelaysaa, laakiin qolo kastaaba halkay ka gashay 100 sano oo dambe ku noolaanaysa. Marka waa saa walaalow, inankaa Isaaqo waxa weeye markaa nimankani gar bay leeyihiin, dee garta ay leeyihiinna in loo mariyo anugu waa qabaa, in la siiyo geesinimada Soomaali Galbeedna waan qabaa, oo dee Soomaali guud ahaanba waa nimanka u geysana waxa weye dee nimanka Itoobiya oo dal ah waxa weye u babac dhigay, shafkana u dhigay, ay tahayna in lagu ammaano, laakiin in loogu gudo haddana nacasnimo iyo doqonnimo.
Anugu waxaan u maleeyaa un inay tahay dee dhexdhalow dhawaaqaadna tidhi ma lahan dheecaan oo namana dhimin oo waa noo dhurwaaciyey. Lidarkuba hadduu neef baktiye dheeda ka qaniino dhasalaaliq waa lagu ogaa, waana dhaqankiisa. Adiguna dhigiisa too xisma dhaantaan.